Qofkii garanaya wuxuu leeyahay waddankee ka tegi. Waa ba ii sheegtaa nin Soomaali aan ahay, waan kaa fakar duwanahay, waad iska degaan kartaa ciddaan ahay. Marka waddan iyo maba kala lihiinba, innagu sad Soomaaliyeed baynu nahay. Dowladnimada Soomaaliya weli sii jirta oo nidaamkii lagu shaqaynaya. Xilli aanu iskala saarno ama waddankee tahay mataala adduun waxaan u arkaa un hadal wadkii galay. Maalin dhaweyto qol baan dhegaysanayay, wallahi been kama sheegayo. Nimid buu dood la qaadanayay, saaqoodaabay ahay. Wuxuu ku leeyahay markii dowladnimada Siyaad Barre meesha ka baxday oo ay dhacday, ma ahayn buu ku leeyahay dowladnimo inaynu qaadanno oo aynu Somaliland wax la dhisnoma. Waxay ahayd qabiilkii Daarood la odhan jiray Faqash inaynu la dagaalanno bay ahayd. Nin baa wuxuu ku yiri uma magaciisa waa kankama dhace ahaa, dowladnimada aad leedahay buu ku leeyahay aynu bacsano, dad bacsanno, waa kaa caqliga reerka iyagu buu yiri. Wallahi ana been uga sheegay wakaas reer sarow. Marka ninka nin sarow adoo aaminsan in adeer aan ku xushmaynayo reernimadaada, qabiilnimadaada isaaqiyanka, ina aniga ay tiraahdo caawa waxbaynu wada lahaan karnaa, waxbayna ka dhaxayn karnaa. Waxaad aaminsan tahay qabiil Daarood la yidhahdo baanu iska saarnay, aynu bacsanno ilaa iyo meeshaanu eryan karna eryano. Laakiin ma aaminsanid dadkan dad heer kugu beerana yihiin, dad aad weligii daris ahayd aad tihiin, dad aad dowlad soo wada lahaan jirtay inay yihiin ma aaminsanid. Waxaad aaminsan tahay dowlad inaad tahay u dowladayn kartid. Taasna dee waxa ku imaanaya dadka inay sii kala fogaadaan. Si siyaasiyiin haddii loo wada doodo oo caqliyana, waxaa laga yaabaa wax badan oo hadda aynu ku kala fikri duwanahay inaan isugu nimaadno ama isugu soo dhowaano ama ku heshiino. Laakiin markaad buur saaran tahay, leeyahay dowlad baan ahay, 60kii baan dowlad ahaa, haddaan dowlad ahay, aniguna aan aaminsan reeraad qoysa tahay, see baynu ku heshiinaynaa? Kuma heshiin karo. Anugu markaan hadda maanta Khaatum aan ahay, hadda Somaliland ba tiri, waynu wada hadli karnaa, waa warcad. Haddaad tahay wanin Isaaqaan ahay, Isaaqnimo iyo Dhulbaantinimo ama Daarudnimo ku wada hadlanaa, waa waxaan garan karo. Laakiin dowlad baan ahay, waxa weeye anaa amarkayga shaqaynaya oo adigu dowlad waxba ma tihid. Dee inaad caqligaas weeye caqli horta aynu ku wada aynu waxa weeye aynu labada ku wada doodi karin, iskuna waxa weeye dee qaabilayn, ana kugu qaabili maayo, kaama yeelaya anugu.
Garyaqaano, adaa wadanaya walaal, kelmad ma aan kugu darsado? Ilaahay khayr ha ku siiye. Horta de waa badan tihiinoo qolka Cabdikariim qolyaha ka sheekaynaya Dhulbahantay u badan yihiin ama reerka Daarood la yidhaahdo. Wax isaaqa anigii waxaa idinla joognaa nin sare. Imika doodeena intan dhegaysanayay, doodiinu waxay ku wajahantahay ninkaa nin sare la yidhaahdo. Waxaanad moodaa inaad kala dagaalamaysaan qolkiisa markuu furtay qodobo lagu duulin jiray qolkiisa oo lagaga hadli jiray, ayaad moodaa inaad ka daba tegaysaanoo halkaa ka dagaalamaysaan. Taasina de waxaan u arkaa inay tahay qalad baan u arkaa. Bal haddee nin sare ama jeclow ama ha jeclaa, eeg fikirkiisa waa u xor inuu qolkiisa wuxuu isagu rabo kaga sheekayo. Laakiin halkan inaynu ka daba tagno idhaahno markii qolkaaga aad joogtay baad waxaa ku duushan jirto, hadda kulama sheekaysano, siyaasad kaalama sheekaysano, waan ku taagaraynayna. Taa inaad armana qalad ahayn, garyaqaano, adaan kuu dhiibay.
Waaya, inaad waa mahadsanta. Anugu ninkaas de ma waxna ka sheegi maayo, mana ataagarayn, laakiin siyaasadda isagu caawa miiska soo saaray dee wuxuu yidhi ninkii jiray wadaadow alif wax male iyo waleedaa laga hayaa. Alif ninka la yidhaahdo nin sare hadduu ka tanaasulay fakarkiisii hore ahaa Daarood baanu bacsanaynaa, dhulka ka saaraynaa, dee inaadeer doodii halkiun bay taagantahay, waa dood madhalaysa. Laakiin hadduu leeyahay war waxaas wax qalada bay ahayd, anigu waxaan aaminsanahay dee nin Soomaaliyadaan ahay, Somaliland jeeb ku wata, aynu wada hadalno, si siyaasiyan wada hadalno, waxba kama qabo, anigu waan soo dhawaynayaa. Laakiin nin buu raqdiisiiba sii qoyan tahay inuu hadda yidhahdo caawa aynu wada doodno, maxaa doodana tii unbaa taagan, Daaradaan bacsada meesha taalle iyo Daarood baa nagu soo duulay, fakarkaasi baa meesha yaallaa.
Way War bal horta aan idin dhex gala marka way bal sug aan idin dhex gala haddaba.
Fakarkaasi waa madhalaysa.
Cabdikariina u kaadi. Hadalku meel wanaagsan buu marayaa. Garyaqaan wuu hadlay. Hadalka garyaqaan inaan kelmad ka idhaahda weeyaan, si wanaagsan oo qurux badan buu hadlay. Horta in adeer garyaqaano waad mahadsan tahay. Runtii doodaha iminka aad ka hadlayseen hore inoo magaranaysa aan ka hadlay mararka qaar waa wax waaqica ah oo jira. Nidaamka daaroodnimadu dagaalkii Laascaanood ka dhacay wixii lagu galay buu ahaa. Nidaamkii abaabulka ahaa ama dhaqaalaha lagu ururiyo ama ciidan ha lagu keeno ama wax kale ha lagu sameeye, nidaamkii lagu galay ayuu ahaa. Ee dadka shacbiga ah ee beelaha Dhulbahante lagu kicinaya dhallinyaradoodu siday u dagaalamaan. Isaaq baa idinku soo duulay, Isaaq baa idinla dagaalamaya. Si nidaamka dowladnimada ee Laascaanood ka jiray looga saaro.
Ayaa dadka waxaa loo sheegay. Yaa ka shaqaynaya waxaa? Waxaa ka shaqaynayay madax dhaqameedkiinna, haldoorkiinna, cuqaashiinna, jabhadihiinna ayaa ka shaqaynayay. Wax qarsoon maaha. Maalmaha waxaa socotay, anigu markaan ku soo biiray barahan bulshada ee TikTok markanay ahayd, waxa i soo geliyeyna waxay ahayd been abuurka laga samaynaya beelaha reer Sheekh Isxaaq ee la leeyahay Isaaq baa idinku soo duulay. Manaanaan soo duulin, dagaal maanaan soo qaadin, maanaan shirin, been baana laga sheegay. Taasaa i soo gelisay, taasaanan daba taagnaa. Xaq baan u leeyahay inaan sharaftayda, cirdigayaga intabaanu difaacano. In beenna laga sheego oo annagoo soo taagan na beenna laga sheegtaan ma ogolin, waanaanu ka doodaynaa, mana qarinayo. Caddaynna waan u hayaa, iminkadaasaan caddayn u hayaa. Cabdikariin wuu og yahay. Waxaan anigu rabaa, meesha waxaa taalla nidaam siyaasadeed. Nidaamka siyaasadda waxaan arkayaa inaa badownimo idinka hayso oo aydinaan nidaamkii siyaasadeed garanaynin. Dadkiina maanta colaadda hogaaminaya, dadkiinnii siyaasadda garanayeyna aa irdhayseen oo fogayseen oo qaarna horgal aa u wada bixiseen, ama Puntland ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Garowe ha joogo, horgal baa u taqaanaan. Waa kii luuqadda siyaasadeed garanayay. Ninkii aan waxba ka garanayn siyaasadda ee jaahilka ahaaye, ile ummad kastaaba jaahil bay leedahay, kiina waxaa u dhiibteen qori la yidhaahdo kula dagaalan Isaaq. Reerkan Isaaqa la yidhaahdaana dagaalba kuma jiraan, horumar iyo doorashooyin iyo dubudhis iyo daldhisid iyo waxaasay ku jiraan. Weli meel isuguma iman oo may odhan dagaal baanu gelaynaa. Mar baanu annagu dagaal soo hadal qaadnay oonu galka seefta kala baxnay. Markaasina dowladdii faqashta la odhan jiray Siyaad Bar hogaaminaya bay ahayd. Haddaad adigu daaroodnimo u haysato, taa annagaa la dagaalanay. Keligee maanaan hayna, Hawiyaa nugula socday oo USC iyo SNM bay ahaayeen. Ciddii wadatayba, ama Isaaq ama Daarood ha noqoto ama Dir ha noqotee, xaggan iyo xaggan baanu kaga dhufannay. Daaroodna waa nugula socday, Ogaadeenna waa ku jiray, Majeerteenna waa ku jiray, inkastuu danihiisa raacday markii dambe. Dee tiina ka takhallusnay, manay soo noqonin. Maxaa bedelay? Dowladnimaanu samaynay, tacab baanu gelinay. Midda kale, dowladnimadaanu dhisnay. Markii dowladdu ka baxday meeshii, dee aragti baa jirtay soo jireen ahayd. Wixii haddii qof kasta oo dhashaaba oo Dhulbaantoo dhashaaba uu yidhahdo aniga heshiisa layla galo, socon mayso. Arrin horeo soo jireena baa jirtay oo taariikha. Somaliland markii la dhisayay, wadahadal baa lagu dhisay, ergooyin baa lagu dhisay, nabad baa lagu dhisay. Laakiin nidaamka maanta aad leedihiin annagaa wadanoo Khaatumo leh, colaad Isaaq baa ku dhisteen. Wax colaad ku dhisanayna faa'iidana idinkana idima leh, annagana faa'iida nooma leh, xitaa horumar kama gaadhaysaan. Waan markaa nidaamka dowladnimada Somaliland ka dhismay dadkii dhisay baad ka mid ahaydeen. Waxaanu ku jirnay iyadii baanu anagu dhisitaankeedii ku jirnay oonu wanaajinteedii ku jirnaa. Beenna ina lagala sheego ma rabno. Ninkiina Dhulbahantee annaga dowladnimadaa yidhaahda waan idinla dhisayaa, sharaf buu ku leeyahay agtayada, madax buu ku yahay magaalooyinkayaga, madax buu ka yahay, qiimuu ku leeyahay. Ninka Dhulbahante ee magaalooyinka annagu Isaaq ahaan aanu degno yimaadaa sharaf buu ku leeyahay. Ka dhaqaalaha haystaana dhaqaalo badan buu ka sameeyaa, ka madaxda ahina si sharaf luma ummadda u maamulaa. Laakiin idinka idinma nimaadno, nama soo dhoweysaan, madax kama nihin dhulkiinna, dhaqaalo kuma haysanno, waxba nagama soo galaan, haddana been baa naga sheegtaan. Tan guuda la wada leeyahay baa timiya, taariikhdan guuda la wada leeyahay, taariikhda guuda la wada leeyahay. Dee inaad biyana ma gooyaan, birina ma goyso, biyana ma maydhaan. Waxaan u baahanahay anigu xitaa loojiga, xagga loojiga waxaan idhi, war nimankiina Dhulbahantay, haddii aad Soomaaliya tegaysaan oo meeshan Soomaaliya ku socotaan, waxba ma joogaani, xitaa taariikhdeenna qaada oo annaga xitaa wax noo doona oo yidhaahda war annagaa maca kuwa ka wakiilo taariikhdeennii 26-kii Juun 1960-kii, dee ku shaah taga, waxba idiin goynaysaaye, oo taa ku dagaalama. Oo nimanka Isaaqe kuraasta ku fadhiya annagaa uga xaq la dhaho, kuwaa ka qaada haddaad doontaan. Laakiin Isaaq reer la yidhahdo Isaaq baa necebahay, adduunka cunsuriyad baa lala dagaalamaa, idinkana idinma fiicna. Dhinac kale haddaan idinka tuso, dhinaca dhaqaalaha, waxaad tihiin dad aan ku nool landlocked meelaha iminka sida Etoobiya oo kalea landlocked baa tihiin. Dhaqaalaa u baahan tihiin, horumar baa u baahan tihiin.
Meel kasta waa ka xidhantihiin. Waxaa u baahan tihiin ummadda wadooyin aad samaysataan ay idiin soo maraan ganacsiyada iyo bulshadu idiin soo marto si dukaanadiina wax looga iibsado. Annagiina qori baa nala hor istaagteen. Lacagna waanu haynaa annagu aan wax ku iibsano. Dhaqan baanu haynaayo waa la macnihi ummaddu dhaqan ahaanna way isku weydaarataa, dhaqaale ahaanna way isku weydaarataa. Labadiiba qori baad hortaaganto, qori baad noo sidataa. Meeshaanu joognaba waxaad leedahay hala kala raro.
Maxaad ka dhageysanaysaan? Soo aad idiin caaye ilaan waxaan ma aha qof normal idila hadlaya.
Dee Fawsiyey, inaadeer damuurka galdi haaya, inaadeer hasoo kufiyo wasalka waa siinayaa.
Inaan waxaan ma hadda qof taariikh ma xitaa lagama hadlayo siyaasad waa cay reer dhanku caaya hadda intuu yiri waa la dhihi karaa, soo moog.
Dee may Dee inaadeer Fawsiyey, inaadeer gacal Dee muurka gala inaadeer, maxaa qaldan dee inaadeer?
Soo gashay.
Inaadeer haddaydan dhegeysan karin dee naga daaya bahashaan ugu waalinayna meeshan. Qofkii soo qabsado oo rabo inuu dadka dhegeysto wey, idinkana wuu idin dhegeysanayaa ninkaas ee hadda hadlaysaan.
Cabdikariinow marka Cabdikariinow marka iminka meeshii Cabdikariinow meesh wax idinkuna waxaad taagantahay halkii qofka Isaaq iyo ninka kelmadaasaan dhigayaa, halkii ninka Isaaq iyo ninka Dhulbaantii dukaanka ku wada haysteenna colaad baa kusoo wadaanoo dee maanta Ceerigaaba ugu dambaysa waxaa leedihin hala kala raro ninka Dhulbaanti iyo ninka Isaaq, calan laba calan loo kala sameeyo.
Way nin sarow, hal su'aalaan ku weydiinaya Way, su'aal baan ku weydiinaya.
Marka anigu waxaan leeyahay in adeer war arrinta siyaasadda, barnaamijka siyaasadeed iyo arrimaha dhaqanka kala reeba oo dhaqan ahaan dad u kala baxaya ma nihine. Barnaamijka siyaasadda haddaanu idin qancin karno onu doodiina meesha ka saari karno aqbala oo aanu ka saarna meesha, noo ogolaada inaanu ila doonno siyaasiyan. Haddaadna qancin kartaana siyaasad, barnaamijka siyaasadeed dee na qanciyo, naga saara meesha iyadoo deganoo qabiilnimada iyadu aanay ka dhex muuqan barnaamijkiina siyaasadeed. Waan ka baxaynaada.
Waay, nin sarow, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Cabdikariinow, dee meesha waa ku caajisnay, maxaa dee doodan soo hormariya.
Xasan baan siinayaa Inaadeer sugaal yaqaana waa dhamaysa, Xasan baan siinayaa, laakiin ninka sare hal su'aala weydiinaya. Wararta nin sarow, inaadeer de hadalka
Foosiyay, doodu way kaa horreysay, howlo badan baa lasoo maray, cid walba way hadasho.
Waa sugaa.
Markaa inoo deji Foosiya.
Cabdikariim baan ku sharfayaa.
Hawlaha war bal dee siyaasadda ilmaha.
Dulqaadka Cabdikariim baa siiyey, wuu caytama walaal, reer dhan buu cayay si walba.
Inaadeer maya, meesha
Cabdikariim, inaadeer waa kaa aamusa, ma raba inaan qofna la hadlo.
Dhegeysan Cabdikariinow, Foosiya.
Cabdikariim adaa wallaahi daraada wejigaagan Cabdikariim oo ku aamusa wallaahi.
Inaadeer maya, dee siyaasad baynu meesha ku haynaaye ee qofku
Cayda bilowday ee arrinkii wuu dhabqayo, hortaabuu dhabqaya. Inaadeer soo fadhiiso, soo dhawo Foosiyaay. Ha aynu magarasa.
War bal suga ilmaadeer, su'aal baa ninkaa weydiinaya.
Fiican u hadlay baan la hadlay, wixii hore uu iska ilaawilay hadduu gob yahay, waayo qofku markuu gob yahay wixii hore u cawdaa.
War ilmaadeer Horta inaadeer bal Fawsiya muurka iigal ilmaadeer rayaalow biliis, waxaan ka codsanayaa aniga wallaahi waxa weeye qofku hadduu meegay qaato, hadduu i canaanto, ee qofku markuu bointiga kusoo gaadho waad wixii aad dhihi kartid waa caadi. Siyaasiyanna saasay ku fiican, dad baa ina dhegeysanaya meeshu yayna cayna ina ka noqon. Qof kastoo bointigaaga qoro waynu doodaynaa. Qofkaasi intuu ku yiri dee wixii qalada oo hooyadaa cunaya waxaa ku sameeya, qofka meel lasoo fadhiisto dee maba dhegeysanayno. Laakiin waxa weeye mararka qaarkood waa iska kululaanaysa, waa iska garanaa dee annagu qalbiga dadka kuma jirno, waxna uma yeedhin karno. Qofka haddaa hadalka u daysid inaad u daysid wey waaya. Laakiin nin saraan wax weydiinaya, nin sare waa nin aad iyo aad anigu inta badan waanu is aragnaa, meelahaas aan isugu aragnaayo, caawa wuuba degan yahay baan aaminsanahay. Qolkiisa markaan ugu tago waxa uu shubo waan yaabaa. Marka nin sare waxaan ku weydiinayaa inaad waan arkaayo dee barnaamijka ama maamulka SSC waad kasoo horjeedaa adigu, waxa weeye nin aad iyo aad arrimaha ma garanaysaa xagjir ku abaata. Maxaa inaadan ku diidaysaa adigu? Waxaad ogeydeen 15-ka sana deegaankayaga joogteen, anagu hadda maamul baanu samaysanay, maamulkeenna inaad taageertaan oo tirahdaan war dadkaasi ile Muuse in adeerkaa wixii uu gobolka ka sameeyey waad ogeyde. Ma intaasaad intaa iska indha tirtid baad haddana waxaad leedahay dadkaasi waxba looma geysane, cidlay ka dude oo maamulka ay samaysteen waxa weeye kuma saxsana meeshii la rabay inaad inadeerkaa gacanta qabatid ayaad halkan waxaa la soo istaagaysaa maamulka SSC nacayb Isaaq waa lagu dhisa. Adiga ma taasaa kuu muuqata inaadeer? Haddaan adiga kugu soo celiyo su-aashaad, wixii gobolka Sool ka dhacay ma arkayn miya adigu?
Cabdikariinow, Cabdikariinow, aynu si fiican hadalkayga u dhegeyso. Barnaamijka Khaatumo ama SAC haddaad ka doodeyso, waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu run ka sheegno. Adigu oo ila hadlaya ama cid kastoo iminka doodan igala qayb qaadanaysa iyo SSC iyo Khaatumo halkay iska soo raaceen baan doonayaa iyo halkay inaan ogaa inaan run ka sheegno. SSC Khaatumo, Ilaahay ha u naxariistay, madaxweynaheedii Wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh. Danta Dhulbahante siyaasadiisuna inay ku jirto Somaliland buu garta ku gooyey. Waa tii Khaatuma Hargeysa timi. Ma la socoteen idinku Hargeysa? Ma la socoteen mise waa ka hadheen beriga? Iiga jawaab su-aasha.
Maya, inaadan anagu lama aana socon.
Waa ka hadheen.
Ha.
Exactmo, waxaan ka hadlayaa waa waxan muxuu waxa weeyaan, haddaynaan boogta taabanin oo mililka korkiisa dhayno, Dawada gaari mayno.
Soo qabada.
Waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa eeg inaad Mar kasta oo barnaamijkiina siyaasadeed dhinaca deegaanka Isaaqa u dhaqaaqo, qoladiina ka hadhaysa waxaa Isaaqa ku aragteen Isaaqa ku neceb tihiin ee kula dagaalamaysaan ummadda u sheega.
Allaha u naxariistay ninkaas nin siyaasi ahaa. Ha.